Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midab Kaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheenii graphic design-ka. Maantana waxaan rabnaa inaan yara ka hadalno mowduuc yara ka baxsan course-kii aan soo wadnay, maadaama aan aragnay su'aalo fara badan nala kasoo weydiinayo dhankaas iyo asxaabta. Maantana cashirkeena waxaan ku fiirin doonaa ilaa iyo dhowr iyo toban ama 10 qeybis oo graphic design-ka uu kala baxo. Graphic design, sidaad ku maqasheenba, wuxuu leeyahay qeybo fara badan aan la soo koobi karin, laakiin intii ugu muhiimsaneed aan kusoo koobnay cashirkan. Sida ogtihiinba, waxaa jiro noocyo uu u qeybsamo graphic design-ka. Graphic design markii loo fieldigaas aad ugu ballaaran yahay, ilaa iyo wuxuu leeyahay 10 iyo dhowr qeyb oo uu u kala baxo graphic design-ka. Maantana waxaan rabnaa inaan videogan aan ku tusino qeybaha uu leeyahay graphic design. Inkastoo uu fara badan yahay, laakiin 10kii ugu muhiimsaneed aan halkan kusoo koobnay, insha Allah. Marka haddii aan fiirino, number one waxaa ku jiro production design. Sida ujeedaba, production design waxaa soo hoosgalayo filimaantii oo kaleeto markii la duubayo oo kale. Sida ugu jeedaan sawiradan, waxay u baahan tahay design meeshii filimka lagu duubi lahaay oo kale, qaabkii loo duubi lahaay. Badanaana waxaa bartaan dadkan oo productionska, waxyaabahan aflaamta soo saaro qaabilsan, sida green screen oo kale, meel green screen in la helo oo hadhowtiina software-ka oo lagu edit gareynayo looga jaro green screen-kaas, iyo qaabkii macnaha filimkii magaaladii environment-kii lagu jiri lahaay oo kale design-keeda in la dejiyo marka hore, kadib filimkii lagu sameeyo. Taasna waxaa la dhahaa production design. Waa qeyb ka mid ah graphic design-ka oo ayadana takhasus gooni u baahan. Qofkii raba wuu baran karaa, gooni u baran karaa. Waxaa la dhahaa production design. Number two waxaa la dhahaa advertising design. Waa waxyaabaha la xiriiro xayeysiiska, sida social media oo kaleeto, in poster oo kale aad ku xayeysiiso. Waxaa la dhahaa advertising design kusoo hoosgala, sida boorarka oo kaleeto oo wadooyinka saaran waxay soo hoosgalayaan advertising-ka, maadaama shirkadaha ay ku xayeysiinayaan waxyaabaha ay hayaan ama details la xiriiro waxyaabaha ay hayaan oo kale ay kusoo bandhigayaan social media. Waxaa ka mid ah posters design-ka, boostaradii oo kaleeto. Qofkii haddii ganacsi uu leeyahay, page oo kale uu leeyahay, uu halkaas ku promote gareynayo ganacsigii, waxyaabihii product-iga uu hayay, uu xaggaas qaab poster ahaan usoo geliyo, ayadoo soo hoosgelayso markaas advertising-ka, qaybta advertising design-ka. Sidoo kale buugaagtan oo badanaa la dul saaro miisaska, sida isbitaalada oo kale haddaad tagteen oo kale, buugaag qaabkan oo kale oo cover ah oo badanaa aad ka heleyso waxyaabaha isbitaalkaas kale uu qabto iyo cudurrada uu daaweeyo oo kale. Badanaa isbitaalada aad u isticmaalaan iyo meelahan kaleeto iyadana caafimaadyada la xiriira. Xaggan waxaan ugu bixinaa advertising design-ka. Waxaa kale qayb kale oo saddexaad oo la dhaho package design. Package design, sida sawirada ugu wada jeedaan, waa kartoomadii, waxyaabihii oo baakadyadii design-koodii, sida jibsiga oo kale, packetkiisa oo kale waa la design gareeyaa, oo waa iyadana qayb ka mid ah graphic design-ka. Sida bahalahan oo kale, cataradii oo kale, wax walba oo packet ku saabsan design gareyntiisa waxaa la dhahaa package design, waana iyadana qayb ka mid ah graphic design-ka. Qaybta afraad oo kale haddaan fiirino waa environmental design. Waa badanaa waxaa isticmaalaan injineerada iyo dadkaas ugu badan. Waa environmental design. Environment waa deegaan, deegaan dhan in la naqshadeeyo ama guryihii oo kale naqshadeeyo, booskii oo kale. Haddii qayb guri weyn oo kale ama apartment oo kale in naqshadiisa la dejiyo, kadibna qoladii injineerada ahayd loo wareejiyo, loo guriga waa kana wuu design gareysan yahay ee Waxaa la rabaa in reality loo dhiso oo caadi loo dhiso. Badanaa waxaa isticmaalaan injineerada, sida sawiradan ugu jeedaan oo kale. Guriga marka hore waa la design gareynaa, qaab 3D aa loo design gareynaa. Kadib waxaa loo diraa injineerada oo la leeyahay waa design gareysan yahay, waa kaasa. Wixii kaleeto oo caadi loo dhisaayana ayagaa la wareegayo. Guryaha iyo deegaamada oo kale design gareyntooda waxaa la isku dhahaa environmental design. Waa qeyb ka mid ah iyadana fieldiga graphic design-ka. Sidoo kale haddaan fiirino number 5, waxaa inoo noqonaya video game art design. Sida sawirada ugu jeedaanba, waa video gameska, gameska la ciyaaro design gareyntooda. Iyadana waa qeyb ka mid ah fieldiga graphic design. Sida ujeedaan, badanaa waxaa jiraan software loo isticmaalo gameska in lagu sameeyo, sida Game Maker oo kale. Waxaa kaloo jiro mid kaloo la dhaho asigana Unity, mid saas camal aa jiro oo gameska lagu habeeyo. Sida ujeedaanba, dadkan waa dad developers ah. Waxay soo saaraan gameyada iyo waxyaabahan 3D-ga oo kale iyo animationka oo kale badanaa. Laakiin inta markii la fiiriyo qaybta shanaad waa video game art design. Badanaa waxay design gareeyaan gameka inta aan codeka lagu xirin ka hor. Wuxuu u baahan yahay gamekii kii soo muuqan lahaa in la habeeyo, animationskii la sawiro. Taasaan waxaa la dhahaa video game art design. Isigana wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah graphic design-ka. Haddaan fiirino lixaad, wuxuu noqonayaa publication design. Publication design badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabahan publishka ah, public ah, sida buugaagtii oo kaleeto, notebookyadii oo kale, waxyaabahan daabacaadda oo kale, buugaagta la xiriira. Badanaa waxaa lagu design gareeyaa Adobe InDesign oo kale. Badanaa qaabilsan waa buugaagtii in la habeeyo, jildi loo habeeyo, cover loo sameeyo, kadibna la daabaco oo kadib dib loo gado. Ayadana waxay soo hoosgalaysaa fieldigan graphic design-ka. Waa qeyb ka mid ah graphic design-ka oo asigana lagu magacaabo publication design. Qaybta toddobaad haddaan fiirino waa web design. Web design waa in website la design gareeyo, design gareynta website-ka oo kale, iyadoo la isticmaalayo software badan aa jiro oo website lagu design gareeyo, sida Figma oo kale iyo Adobe XD. Mararka qaarna Illustrator-ka badan oo lagu design gareeyaa, inkastoo aan u badnayn, laakiin waxaa aad loo isticmaalaa Figma iyo Adobe XD. Web design-kana waa asigana qayb ka mid ah fieldigan graphic design, oo wuxuu qeyb ka yahay graphic design-ka, maadaama software-ka marka hore uu u baahan yahay in la design gareeyo, kadibna markaas kabacdi developerska loo geeyo, ay markaas code iyo u bedelaan iyo waxyaabihii kale uu u baahan yahay. Laakiin marka hore wuxuu soo marayaa design gareyn, markaas kadibna loo gudbiyo qoladan developerada ah. Waana qeyb toddobaad ee web design-ka, wuxuu ka mid yahay graphic design. Number 8 waa interface design. Interface design waxaa soo hoosgalayo hadda website-kii oo kale, maadaama uu interface yahay. Waana badanaana waxaa lagu isticmaalaa mobeelada. Interfaceskan oo systemyada oo kaleeto iyo gameska oo kale iyo xataa website-yada oo kale waxay leeyihiin interface. Interface-kan waa qeybtan wejiga hore uu appka applicationska ay leeyihiin, waana la design gareeyaa. Badanaa waxaa lagu design gareeyaa Figma iyo Adobe XD aa badanaa lagu design gareeyaa. Waana qeyb ka mid ah fieldigan graphic design-ka. Waa interface-ka applicationska iyo website-yada iyo wixii la xiriiro design gareyntooda. Ayadana waxaa la dhahaa interface design. Number 9 waa corporate design. Corporate design waa brand design. Waa shirkad in loo sameeyo branding. Waxa la dhaho branding waa company logodii oo kale in loo habeeyo, ID cardkii loo habeeyo, business cardkii oo kale loo habeeyo, wax walba uu companygaas u baahan yahay oo kale in la sameeyo. Waa full brand, macnaha brandkii oo dhammaystiran waaye, oo logodii leh, logoda leh, sidoo kale leh logo variationkii leh. Sidoo kale hadduu companygaas uu leeyahay Facebook oo kale uu leeyahay leh, posteradii leh iyo cover pagekii oo kale leh. Waa full brand, yacni shirkad u sameysid brand buuxo. Waxaa la dhahaa corporate design. Waan u tegi doonaa qaabka loo habeynayo full brandka insha Allah koorsooyinkeena dambe hadduu Ilaahay idmo. Number 10 waa signage design. Yani sign waxaa la dhahaa boorarkan waaweynka oo ku xiran xafiisyada ama ganacsiga ama boorarkan magaalka ku xiran waxaa la dhahaa sign design. Waana qayb ka mid ah, wuxuu soo hoosgalayaa advertisingkii, maadaama boorka uu yahay xayeysiin ka tarjumayso ama xogtii uu companygan lahaa oo kale dadkii usoo gudbinayso. Marka wuxuu ka mid yahay graphic design-ka, fieldiga graphic design uu ka mid yahay. Badanaan waa arki doonaa qaabka loo design gareeyo signskan, boorarka. Waxaan lagu design gareeyaa Photoshopka lagu design gareeyaa, Illustratorka sidoo kale waa lagu design gareeyaa. Marka isigana wuxuu soo hoosgalayaa fieldigan graphic design-ka. Marka intaan iyo waxaa jirto in ka badan oo qaybood graphic design-ka uu leeyahay. Marka inta waxaa laga rabaa marka hal qayb inaad, yani haddii aad bilow tahay oo kaleeto, inaad sameyso oo kale hal field oo kale, sida social media posters oo kale inaad sameysid oo ayadaa xoog aad saartid. Markii ayadaas ay wax kaaga baxaan oo kaleeto, inaad yacni usoo gudubto projectyadan kale oo waaweynka, sida boor oo kale inaad sameysid, sida inaa macnaha 3D oo kale aad sameysid. Markaas kadib aa macnaha howlihii waaweynka usoo jeesatid. Marka halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii maanta aan ku baranaynay dhanka qayb uu leeyahay graphic design-ka. Haddii aad wax ka faa'iiday ama ay wax kaaga baxeen, fadlan muuqaalka like garee si uu asxaab badan usii gaaro, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfaddan graphic design-ka. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.